Waxaa kaloo fariintan gudbinaya waxa weeyaan inaan dadku yani wuxuu leeyahay in lays aamino oo wax laysu rumeeyo. Khilaafku ma fiicnaa, Ilaahay khilaaf inaga ilaaliyaa baan sameeya. Khilaafku ma fiicna. Labadaa nin baa lagu soo heshiiyey, reerkaasoo dhan baa shiray, Qaasim baa shiray, meeshii ugu weyneyd ee xaruntooda ahayd ee Cadaadley baa lagu shiray. Waxaa la soo saaray raas walba afar nin baa laga soo saaray. Waxaa la yidhi labada nin ee reerkaa maanta hogaamin kale soo saara. Waa la isdhaariyey, 41 nin baa guddi laga dhigay, waa la saaray. 41-kaa nin waxay soo saareen labadaa nin, Yaasiin Cumar Cabdi iyo Maxamed Ismaaciil Diiriye ayay soo saareen. Wixii dadkaas soo guddidaas soo saaray afartaa nin ee qolo walba soo dirtayna waa la dhaari. Dhaartaas cid walba waa qabanaysaa. Dabeeto waxaan leeyahay dhaartaana ha la iska ogaado, reerkuna khilaafka ha laga ilaaliyo, labadii nin ha lagu ekaado, labada nin ha loo footeeyo, wixii kalena ha la iska dhaafo. Waxaa jirta had iyo goraali jirtaa haddii la is aamin waayo wixii lagu heshiiyo oo la heshiin waayo dadku waa isnacaaye. Inaan dadku isnicin sidii ahaan jirtay ee beligii hore ahaan jirtay ee dadku ku dhaqmi jiray, waa in sidii lagu dhaqmaayo wax laysu rumeeya. Haddii wax laysu rumeeyo waayo ma fiicna. Waa qof waliba imika nimankii ninkii guddidaa ka mid ahaa la soo saaray raas waliba waa dhaarsan yahay, guddidaasaa wakiil ka ahaa. Waxaan rajaynayaa in labadaa nin loo codeeyo. Waxaan kalena waa hadal badan, laysma dhaafo, layska dhaafo oo layska dhaafo. Kaa kii ka horreeyeyba wuxuu ahaa inaa xoog buu ahaa, laguma kala khilaafin, si wanaagsan baa loo soo saaray. War sidii wadankii ahaa, sidii uu lahaan jiray wax loo dooran jiray ee runtu ahaan jirtay laysu amiri jiray, ha laysu amirado. Waxaa Cadaadley lagu soo saaray labadaa nin ha loo codeeyo baan leeyahay.